Kama soo xidhan karaan degmada Fiiq ee ugu dhow, degmada Mayo ee ugu dhow, xaggana degmada Salaxaad ee ugu dhow. Saddexdaa degmo iyo xad la yeelan kartaa oo ugu dhow. Saddexdaa degmo midna kama soo qabsan karto. Bal ee nimankii degmada dhaliilay ee joogay Jigjiga, intay degmadii qaar ka mida xubno ka mida booliska deegaanka intay lacag u shubtay laaluusha, yaa Jigjiga loogu xidhay wiilashii. Bijebelkan warbaahintii waxay noqotay baraha bulshada ama social media. Social mediahiina dhalinyara hormuud ah. Dhalinyaradii hormuudka u ahayd ee deegaanku uu lahaa, deegaankii wuu caydhiyey, wuu cunay, midba meel buu ka tuuray. Ku Muqdisho sii ordaya, ku Dubay sii ordaya, mid derbiga ka booday, mid Kenya galay, mid Soomaaliya ku darxumaysan, nin walba meel buu fadhiyaa. Ka saddexaad ee kale soo hadhay waa mid aamusan oo deegaanka jooga oo cagajuglayn iyo hanjabaad iyo waxyaaba noocaasa qaba. Waxaan dhihi lahaa dowladdu haddii ay laamaha ammaanka hawshaa la qabtana waa sideeda oo in lala dagaalamo la iska celiyo waa xaq. Haddii dowladdu ayna ogeyn oo laga yaabo in madaxda ama madaxtooyadu ayna hawshaa la soconinna, annagaa u sheegaynee inay cidda dhexe ee dadkan gumaysanaysa ee gumaynaysa ee cunaysa kala hadasho. Degmada Qubi ee gobolka Erar, gaar ahaan caasimadiisa dhacda dhanka galbeed, degmo horumar la'aan ah, degmo aan jid lahayn, degmo aan kaabayaal bulsho aan lahayn, iskuulkeedu aada u baaba'san yahay, caafimaad aan lahayn, booyadaheedii fadhiyaan, qabaaladii degmadu fadhiyaan oo maalin kasta lasoo sawiro, isu socodka tuulooyinku uu aada iyo aada u liito, xarunta ama degmada iyo magaalo cad oo tuulooyinka ugu waxaysan ahaa aan la isu gaari karin oo haddaad gaadhayso sidaad ku gaadhay ay si adag tahay, cadow fara badan lahoo Oromo ay dhan walba kasoo fadhido, Mina oo ka mid ahay degmadaas ay Oromo qaadatay, ay Oromo weliba maamusho, Oromo weliba Oromihii ayna maamulin oo Oromo dadkii reer Qubi ahaa oo la oromeeyey ay haystaan oo ay weliba la dagaalamayaan oo ay laayaan maalin kasta dadka.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay daawadayaal. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Waxaan hortiina usoo fadhiistay inaan bal xoogaa wax yar ka hadlo, oga tusaaleyn ama tilmaan aan ku sameeyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka, kuwaasoo qaarna ay wixii dhici jiray iska ahaayeen oo ama xadhig ama kacdoon ama boodbood ama wax noocaas iska yihiin oo wixii dee aan soo ogeyn soo aragnay ahaayeen. Waxyaabaha qaarna ay yihiin waxyaaba aynaan horay u maqal ama aynaan u arkin, taasoo muujinaysa waxaan horay loo arkin haddii uu dhaco, yani waxaan dhici jirin inuu dhici doono. Waxaan ka wadaa dowladuhu markay burburayaan ama ay wadada burburka cagta saaraan, calaamado fara badan yaa jira oo la arko, sida inay awooddu xadidnaan weydo oo ay madaxweynaha meeshaas iyo saajinka tuulada joogay ay isku awood noqdaan, nin walbana taaggii uu wax ku goosto. Waxyaabaha kale ee ah shakhsi kasta oo shaati dowladeed qaba inuu uga cadgoosto oo uu ku hanti goosto oo uu kaga aargoosto qof kasta oo aynan isku fiicnayn ama uu wax ka dhexeeyo. Waxyaabaha noocaas oo hadda aad moodo inay soo badanayaan, waxyaabaha aan dhici jirin, in horey u jirin, dadku ayna aada u maqli jirin, lagana yaabo inay burbur ama kala tag wadadeed cagta saaraan. Waxaa hadda ugu maqal dambeeyey arrinta degmada Qubi oo iyadu arrin aynu horey u maqalnay aan ahayn. Way ii dambeyn doontaa. Isbaba waxaa soo badanaya oo.
Oo hadda cabashada ugu faraha badan ee soo badanaysa ay tahay inaanu jirin hadda dad dhalinyaro ama kacdoon ama xisbiyo ama ururo ama jabhado isku xidhan oo dowladdan ta lagaba yaabo inay taag daran tahay oo qof ititibinaya mooye qof kala tuuraya ay uunan jirin la dagaalamaya ma jiro. Taa beddelkeeda waxaa jira shakhsiyaad ama saraakiil ciidan ha ahaadaan ama kuwo boolis ha ahaadaan ama kuwo maxaan ku dhahay hay'ado kale ha ahaadaan, shakhsiyaad la dagaalamaya dhalinyaro iyo maxaan ku dhahay xisbiyo iyo ururo iyo la dagaalamaya oo shakhsiyan oo la dagaalamaya. Taa haddaan sii faahfaahiyo, nin guddoomiye degme ah yaa waxay isku dhacayaan qof ama nin wasiir ayaa isku dhacayaan qof ehelkiisii ah. Laga yaabo inay BB wada yihiin, laga yaabo inay jifo hoose wada yihiin, laga yaabo inay degmo wada yihiin, laga yaabo inay dan wadaag yihiin. Wax kastaba ha ahaadee ninkaasay si shakhsiyan isugu dhacayaan. Ninkaasi dowladda kaga kurkur sarreeya ninkan ay isku dhaceen laga yaabo inay dan khaas ah oo shakhsiyada isugu dhaceen, wuxuu awooddii dowladda ku cunaqabatayn, uu kula dagaalami, uu kaga adkaani, uu ku xabisi, uu mushahar kaga goyni, uu ku weerari shakhsigii ay isqabteen. Dowladnimada way u siman yihiin, laakiin iyagaa isqabsaday. Waxaad arkayseen macallimiin iskuul oo degmooyin fara badan macallimiin ka ahaa intay isku dhaceen shakhsiyaad ka mid ah ama maamulka gobolka ama maamulka degmada in mushaharkii laga joojiyey. Waa shakhsi bay isku dhaceen in mushaharkii laga joojiyey. Dimuqraadiyadduna waxay ahaan lahayd shakhsi intaad isku dhacdaan iska daaya guddoomiyaha degmada ama guddoomiyaha kan intaad dharbaaxdo oo la dagaalanto in shaqadii dowladdana aad u sinaataan, adna aad macalinkaagii ahaato, hawshaadii macalinimada kuu socoto, isna uu hawshiisii boolisnimada wato. Feer aad iskala daashaan ilaa shakhsiyan baad isugu dhacdeen, dowladnimadii iyo maamulkii iyo shaqadii inaad wada wadataan. Taasi mayna dhicin. Xukuumadda sare miyay loo og tahay saraakiishan waxaa samaynaysa mise waa wax iyada u gaara? Midda labaad ee aan waxaynayo waxaa weeye aan dowladda siinayo ama dhalinyarada la xidhxidhay ee kacdoontay ee gadooday ee budbuday aan siinayo. Dhalinyaro, deegaanku xaq buu idinku leeyahay, idinkuna xaq baad ku leedihiin. Deegaanku xaq buu idinku leeyahay, waa dhulkaagii, oo waa inaad difaacdo, oo waa inaad bilicdiisa soo dhigto, oo inaad cadowgiisa la dagaalanto. Ee ma aha haddii maanta aadan xil ka haynin inaad isagii dhannaa dumiso oo isagii dhannaa aad suura xumayso oo isagii dhannaa aad kanayso, ma aha. Dowladdana waxaan siinayaa dhalinyarada waa hantida keli ah ee deegaankaasi uu haysto. 70% ka badan, 80% dadka deegaanku waa dhalinyaro. Dhalinyaradii baa marka waxay tahay kuwa ciidanka ah, kuwa maamulka ah, kuwa macallimiinta ah, kuwa ardayda ah, kuwa shaqaalaha kale ah. Dhammaan deegaanku wuxuu ku taagan yahay dhalinyaro. Dhalinyarada haddaan dhug loo yeelanin ereygeeda, cabashadeeda, tabashadeeda oo aan la soo bandhigin, oo hadduu gar leeyahayna aan gartiisa la siinin, hadduu gar daran yahayna aan lala garnaqsanin, oo intii miidiyaha loo soo fadhiisto ardaygaas ama wiilkaas ama macallinkaasi wuxuu tabanaya aan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 loo kala dhigdhigin, qaraxu inta wuu ka weynaan, boogtu way qurmi, way sii weynaan. Anoo laga yaabo inay tabashadaydu wax yar xallin lahaa oo ama hal askariyahoo igu istaagay oo maxaan ku dhahay igu istaagay oo la igala hadlay bes ay xallin lahayd, yaa laga yaabaa inay aan dagaal fara badan geysto, colaad fara badan qaado, wadankii iskaga haajiro, dowladdii iyo deegaankii iyo dadkii joogay oo dhan isku wada daro. Khaasatan wiilasha saxaafadda ah ee wariyaasha ah, nin ka mashquulay dowladdii, nin shaqa abuur samaystay, nin daroon soo gatay, nin dowladdii maxaan ku dhahay laba shaqaynaya, nin waddanka bilicdiisii soo bandhigaya, ninaan cidna dirsanin, ninaan qandaraas ninna weydiisanin, ninaan ninna maxaan ku dhahay ku dhibaynin wixii, ninaan hay'ada ammaan shaqo ku lahayn, ninaan xisbi mucaaradii iyo maxaan ku dhahay wax xataa siyaasadda isku hayaan aan shaqo ku lahayn, oo deegaanka ah, oo dhallinyaradii deegaanka ah, yaa waxay ka wada xamaalanayaan Dubay iyo meelo ka koreysa iyo xirfadoodii iyo mihnadoodii iyo qalabkoodii iyo beijajkoodii maxaan ku dhahay dhowrdhowrta boqolee kun ahaa xidhay oo ka guuray oo 1 iyo 2 ahayn.
Deegaanadu waxay ku faanaan Soomaalidu warbaahinta. Page hebel baa page hebel ka afdheer, page hebel baa page hebel kan aha, page hebel meel hebel buu ka soo jeedaa, page hebel kan. Warbaahintii waxay noqotay baraha bulshada ama social media. Social mediahiina dhalinyara hormuud ah. Dhalinyaradii hormuudka u ahayd ee deegaanku uu lahaa, deegaankii wuu caydhiyey, wuu cunay, mid meel buu ka tuuray. Ku Muqdisho sii ordaya, ku Dubay sii ordaya, mid derbiga ka booday, mid Kenya galay, mid Soomaaliya ku darxumaysan, nin walba meel buu fadhiyaa. Ka saddexaad ee kale soo hadhay waa mid aamusan oo deegaanka jooga oo cagajuglayn iyo hanjabaad iyo waxyaaba noocaasa qaba. Waxaan dhihi lahaa dowladdu haddii ay laamaha ammaanka hawshaa la qabtana waa sideeda oo in lala dagaalamo la iska celiyo waa xaq. Haddii dowladdu ayna ogeyn oo laga yaabo in madaxda ama madaxtooyadu ayna hawshaa la soconinna, annagaa u sheegaynee inay cidda dhexe ee dadkan gumaysanaysa ee gumaynaysa ee cunaysa kala hadasho. Inta haddii aan dhalinyarada iyo dowladdiiba kaga soo laabto, arrinta u dambeyseen ka hadlaya waa degmada Qubi. Yacni waxyaabaha cusub ee hadda soo kordhay ee la yaab kale waxaa ka mid ah degmada Qubi ee gobolka Erar, gaar ahaan caasimadiisa dhacda dhanka galbeed, degmo horumar la'aan ah, degmo aan jid lahayn, degmo aan kaabayaal bulsho aan lahayn, iskuulkeedu aada u baaba'san yahay, caafimaad aan lahayn, booyadaheedii fadhiyaan, qabaaladii degmadu fadhiyaan oo maalin kasta la soo sawiro, isu socodka tuulooyinku uu aada iyo aada u liito, xarunta ama degmada iyo magaalo cad oo tuulooyinka ugu waxaysan ahaa aan la isu gaari karin oo haddaad gaadhayso sidaad ku gaadhay ay si adag tahay, cadow fara badan lahoo Oromo ay dhan walba ka soo fadhido, Mina oo ka mid ahay degmadaas ay Oromo qaadatay, ay Oromo weliba maamusho, Oromo weliba Oromihii ayna maamulin oo Oromo dadkii reer Qubi ahaa oo la oromeeyey ay haystaan oo ay weliba la dagaalamayaan oo ay laayaan maalin kasta dadka. Degmo qarfa ah oo dhul adag ah oo cimilo adag ku nool oo ruuxa tagay yacni ruux aada iyo aad maxaan ku dhahay u ciqaaban uu yahay, aan bridge lahayn, lagu tallaabiyo gawaarideeda cagaf cagaf biyaha dhex fadhida, jiiro dhaadheer loo sii maro, duruufta ay dadkaasi ku nool yihiin ay aada u adag tahay. Dhalinyaro ka soo jeeda degmada oo beelaha degmadaasi dega beel ka mid ah ay dhaliileen maamulkii degmada oo ay wax ka sheegeen oo ay maxaan ku dhahay dee wixii xaqa ahaa ay baraha bulshada ku soo qoreen iyagoo Jigjiga jooga. Degmada xadkeedu ma gaadho, Fiiq ma soo gaadho, kama soo xidhan karaan qof ay shakhsiyan isugu dhacsan yihiin, inkastoon laba xidhi karin haddana qof aan dembi faldembiyeed caam oo deegaanka uu ka galay aan gelin kama soo xidhan karaan degmada Fiiq ee ugu dhow, degmada Mayo ee ugu dhow, xaggana degmada Salaxaad ee ugu dhow. Saddexdaa degmo iyo xad la yeelan kartaa oo ugu dhow, saddexdaa degmo midna kama soo qabsan karto. Bal ee nimankii degmada dhaliilay ee joogay Jigjiga intay degmadii qaar ka mida xubno ka mida booliska deegaanka intay lacag u shubtay laaluusha yaa Jigjiga loogu xidhay wiilashii. Lama xidhin wiilasha keligooda, xaafadii baa la soo weeraray. Dadkii ay guriga ka kireysteen ee shacabka ahaa ee aan siyaasad iyo degmo Qubi meel ay ku taallaba aqoonin, reer Jigjiga ahaa ee dumarka ahaa ee hooyooyinka ahaa iyo wiilashii baa la isla xaabiyey. Waxaa lagu xidhay marka jeelka Havana ee magaalada Jigjiga. Muddo markay xidhnaayaan ee firiidii dhammaatay ee la raadiyey ee la waayey ee la soo helay, yaa waxaa la yidhi maxaa lagu xidhay? Xilligii baa la raadiyey, la raadiyey, ninkii soo xidhay baa la soo raadiyey oo yaa Allahu lagu helay. Muddo ay sii xidhnaayeen haddana kadib maxaad ku xidhay baa la yidhi, oo xilligii baa waxaa la ogaaday ninkan inuu lacag ku qaatay inuu u dhibaateeyo nimankan degmada jooga, wiilashan muwaadiniinta ee qaar shaqaalaha heer deegaan yihiin, qaarna ay caasimadii deegaanka iskaga nool yihiin, ee aan dowlad la dagaalamin, ee aan la dagaalamin maxaan ku dhahay, ee amni la dagaalamin, ee aan shuqul kala geysanin, ee aan deegaan la dagaalamin, ee maamulka degmadooda dhaliil sixitaaneed u soo jeediyey. Waa degmo. Halkii ay ahayd maamulka gobolku inuu dhaliilaha baadho oo maamulka degmada ileen iyagaa lacag ku qaata ee waxa ka jira laga soo xaqiijiyo.
Halkii ay ahayd in maamulka deegaanku uu hawshaasi maamulka gobolka ku bareeshar saaro in lasoo baadho, lasoo caddeeyo, haddii ay jirtana maamulka degmada lasoo xidhxidho, haddii ay jiri weydana maxkamad caadi ah oo heer deegaana intii looga yeedho wiilashaa la yidhaahdo caddeeyo oo ku socda waxa aad halkaa iyo halkaa ka sheegteen. Degmadiibaa intay aayar lacag ku bixisay bay wiilashii xidhxidhay. In laaluushku uu heerkaa gaadhay iyo musuqu, in cadaalad darrada iyo maamul xumadu ay heerkaa gaadho, in madaxtooyadii deegaanka hoosteeda degma ay dad kala baxdo. Horaan mayna u jiri jirin degmada Dhagaxbuur mooyaane hal degmo oo degmo kale dad ka soo xidhan karta, halka ay Dhagaxbuur dhowr jeer ka qabsatay dad caasimadda deegaanka oo intay afduubtay ay la tagtay Dhagaxbuur, oo awoodahaas aan Dhagaxbuur base ku naqaanay iyo Axmed Biric. Ma aysan jirin degmo kale oo intay deegaanka Jigjiga timid ka afduubatay dad ka afduubatay. Waa degmadii labaad ee dad ka afduubata, meelo kalena inay ka dhacdo waa suurtagal. Taasina waxay ku tusaysaa maamul xumada, musuqa iyo in wadadii burburka cagta la saaray, oo haddii aan si dhaqso ah hawshaas looga hortagin aad iyo aad looga qoomamayn doono. Degmada Qubi waxba kusii fogaan mahayo, wixii aan ka sheegay ma ahayn wax iyada aan ku dhaliilayo, laakiin waa duruufta dhabta ee dadkeeda ku nool yihiin. Qubi besana ma ahe, Baale zone waxaa laysku dhaho dhan, Lagahidda, Sallaxaad, Mayo iyo Qubi waa dhul haddii aad iyo aad nafta ku noole waa naf ciqaaban. Waa dhulkeeni, waa sax, laakiin nafta ku nooli waa naf ciqaaban. Ninkii xil u hayana waa nin itixaaman oo aakhare su-aal la weydiin doono. Haddii marka la saxay oo la dhaliilay, in dhaliishiisaas uu qaato ama uu iska saxay ahayde, inay iyagii xatana dulmi kala sii sameeyaan, arrintaas waa arrin la yaab leh. Dowladdana waan xusuusinaya, hadday og tahayna wayba og tahay oo way la socotaa, haddii ayna la soconinna ha ogaato inaanu anagu ognahayna ha ogaato oo ha la socoto. Degmada Qubi wixii ka dhacay wax horey u dhacay ma aha, waxa ay maamulkaasi sameeyeenna wax la maqlay iyo wax la arkay midna ma aha. Mustafa hadduu og yahay oo hawshaa uu og yahayna waa dulmi kaloo ayaan darro oo kasii weyn, hadduuna ogeyna waa ayaan darrada ayaan darradeedii oo muxuu u ogaan waayey baa taalla. Haddii uu tallaabo ka qaadi waayana waa maxaan ku dhahaya way kasii daran tahay oo qarax kan ka weyn baa dhici doona. Haddii uu cadaaladda hor keeno oo tallaabo uu ka qaadana iyadana sidoo kale waanu soo gudbinaynaa, weliba hortiinaanu keenaynaa. Wixii bogaadin ah ee shaqo wanaagsan ee la qabto waanu tabinaynaa, wixii dhaliil ahee dhacana sidoo kale sidaa baanu tabinaynaa. Imanin kuwa dhanka raran oo hawshaas sameeya. Intaa markii laga yimaado, waxaan ka codsanaynaa dowladda, waa laga cawdaa, waa laga cabaadaa, muwaadiniin shacabaa ka cawda, xisbiye muwaadiniina ka cawda, mucaarada, qof kasta dhib buu sheegtaa. Yaa wax dhiba? Dowladdu wixii ay gashay ee dembi ah ee dhib ah ee ay isku og tahayna hadday ka aamustana way qiratay, haddii maxaan ku dhahayay ay qirato oo ay waxaysana waa sideeda, ha ka hadasho oo ha tidhaahdo sidaa iyo sidaa ma aha, sidaa iyo sidaa ma aha. Tusaale, daroon dhalinyaro ay lahayd oo kuwan wax sawiro ah magaalada Jigjiga bilicdeeda soo bandhigay, deegaanka oo dhan bilicdooda soo bandhigay, meelo fara badan lagu soo sawiray, shaqo fiican ka qabtay deegaanka, ina baray Dhagax Buur, ina baray Qabri Dahar, Goday sidoo kale, oo dhalinyaro ay lahayd baa laamaha ammaanku wada afduubeen oo ay qabsadeen, ka buuxiyeen meel jeel ah, aan loo soo celinin. In la qaaday in baan ognahay, sababta loo qaaday ma ogin. War sababtii loo qaaday mutaliyaha booliska ee qaaday soo fadhiistuu yidhaahdo sharcigaa iyo sharcigaasaa jira, sidaa iyo sidaasaanu tallaabi weynay, duruuftaa iyo duruuftaasaa nagu kaliftay, maba jirto duruuf la qabsan karaa. May sidaa usoo hadlaanoo ay dhahaan war waxaa iyo waxaas iyo waxaas baa nagu kalifay inaan tallaabadaa qaadno, wayna jirtaa. May dhahaan ma jirtee, wiilashu iyagaa daroontoodii gataye, annaguna maanaan arage, sida ha loo waxeeyo. War maxaa loo aamusan yahay oo intii wax la bi'iyo, war maxaa loo aamusaa? Waa su-aashayda ugu dambaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iga raalli ahaada haddii aan aada dhibsateen hadalkaygan kooban oo aan uun ka waday dan guud iyo maslaxo, inaan wax ku saxo aan ka waday, oo shakhsiyan aan isu xilqaamay uun dhaliilaha iyo tabashooyinka dadka muwaadiniinta ah ee aniga dadkayga ah inaan u hadlo. Haddii dowladda lafteeda la dulmayana dowladdu ay tidhaahdo waxaa iyo waxaa maanaan geysanin, Haddii shakhsiyaad ka argoosanaya shakhsiyaad, maxaan ku dhahayay, ay siman yihiin oo shaatiga dowladda ugu hanjabayana, ciddii ka sarreysa ay la xisaabtanto, ay ka tallaabo qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.